Bismillaah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, Mudane Ciise Guure, madaxa ugu sarreeya TIKA Soomaaliya, dhammaan Diyanet Kizilay, managerka Digfer Hospital ama Erdogan Hospital, dhammaan kasoo qeybgalayaasha, agaasimayaasha maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Muqdisho, saraakiisha, guddoomiyaha degmada Shangaani, dhammaan bahda saxaafadda, haweenka, bahda Somaado oo ah xafladda maanta aan u dabaaldegayno ee ku saabsan furitaanka ama xarig jarka xarunta wax soo saarka ee Somaado, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaasi kadib, maanta waxaan halkan u wada joognaa xarig jarka xarunta wax soo saarka Somaado oo ujeedka loo aas-aasay ay tahay shaqo abuur in looga sameeyo dhalinyarta Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo in tababar ay ka helaan dhammaan dadka Muqdisho ku sugan, dhalinyarada, si ay xirfadooda berri ka maalin ugu shaqaysan karaan. Labadaas ujeedo oo muhimka ah ayuu xambaarsan yahay mashruuca maanta halkan aan u wada fadhino ee Somaado. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo asaga la-aantiis barnaamijkan uusan ahayn mid guulaysta, ayna noo suuro geliyey.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.